Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Waa macalinka maadada Ingilishka. Waxaan halkan ka gudagelaynaa cashirkeena koowaad qeybtiisa labaad. Waxaana ku baran doonaa qeyb ka mida kelmadihii aan cashirkeena koowaad ku baran lahayn oo in a sentence ku jira. Okay, aan hore u socono. Night, night, night macna ahaan waa habeen weeyaan ama cawo weeyaan, hadba sida loo yaqaano. Okay, the party was at night. Xafladda xalay habeennimadii ayay ahayd weeyaan. The party was at night. Xafladda xalay habeennimadii ayay ahayd ama xafladda xalay ayay ahayd, sidaas weeyaan. Intaba waa la dhihi karaa. Okay, day macna ahaan waxaa laga wadaa maalin ayaa laga wadaa. Okay, today, maanta, is the first day, waa maalinta ugu horeysa, of our class, ee xiisadeena weeyaan. Week, week macna ahaan waa isbuuc weeyaan. There are 7 days in a week. Isbuuci 7 maalmood ayaa ku jira weeyaan. There are 7 days in a week. Isbuuca 7 maalmood ayaa ku jira weeyaan. Okay, month, month macna ahaan waa bil weeyaan. Okay, there are 4 weeks in a month. Bisha 4 isbuuc ayaa ku jirta, sidaas ayaa loola jeedaa. Okay, year, year macna ahaan waxaa laga wadaa sanad ayaa laga wadaa. Okay, there are 12 months in a year. Sanadka 12 bilood ayaa ku jirta, sidaas ayaa laga wadaa. Okay, date, date macna ahaan waa taariikh weeyaan. The date, taariikhda, was July 4, 1776. Taariikhda waxay ahayd 4-tii July 1776-dii. Okay, birth, birth macna ahaan waxaa loola jeedaa dhalasho weeyaan. The date of her birth is June 2, 1984. The date of her birth, taariikhda dhalashadeeda ama taariikhda ay dhalatay, is, waa, June 2, 1984. 2-dii June 1984-tii ayay dhalatay weeyaan. Place, place macna ahaan waxaa loola jeedaa meel weeyaan ama goob, intaba waa la dhihi karaa. Okay, the place of his birth, meesha uu ku dhashay ama goobta uu ku dhashay, is Los Angeles, California. Waa Los Angeles, California weeyaan meesha uu ku dhashay. Okay, dark, dark macna ahaan waxaa loola jeedaa madow ama mugdi weeyaan. Okay, my uncle's hair, adeerkay timihiisa, is dark brown. Sida kafayga oo kale ayay mugdi u yihiin ama madow u yihiin, inta waa dhihi kartaa. Midabka kafayga ayaa ah midab madow ah. Okay, adeerkay timihiisa sida midabka kafeega oo kale ayay u madow yihiin, sidaas weeyaan macnuhu. Okay, light, light macna ahaan waa iftiin weeyaan. Uncle, saan hore usoo sheegnay, abtina wuu noqon karaa, adeerna wuu noqon karaa. Okay, light, iftiin weeyaan. My aunt's dress, eedaday dharkeeda ama habaryartay dharkeeda, intaba waa dhihi kartaa, is light green. Okay, sida cagaarkii oo kale ayay u iftiimayaan, iftiinka cagaarka oo kale ayay leeyihiin ama iftiinkooda waa cagaar weeyaan. Is light green, waxay u iftiimayaan sida cagaarkii oo kale, iftiinka cagaarka oo kale ayuu dharka eedaday leeyahay, sidaas weeyaan macnuhu. Okay, young, young macnahaan waa yar weeyaan. She is a young woman weeyaan, waa naag yar weeyaan macnuhu waa maxay? Waa naag yar weeyaan. But he is an old man, laakiin isagu waa qof da' ah weeyaan.
Laakiin isagu waa qof da' ah weeyaan. Okay. Married. Married waa maxay? Xaas ah weeyaan. Married waa maxay? Xaas ah. Okay. Mrs. Taft was a married woman. Okay. Mrs. Taft, qoftan magaceeda la yidhaahdo Taft, was, waxay ahayd, a married woman, xaas ayay ahayd, waa la qabay weeyaan. But not now, laakiin hadda xaas ma ahan, lama qabo, sidaas weeyaan macno. Okay. Foreign ama foreign intaba waa u aqri kartaa. Foreign dheh marka. Foreign macnaheedu waa maxay? Ajnabi weeyaan. Okay. English is a foreign language for him. English is a foreign language for him. Luqadda Englishka, u fiirso, af qalaad ayay ka tahay weeyaan. English is a foreign language for him. Marka isaga loo fiiriyo, luqadda Englishka af qalaad ayay u tahay. Okay. Is a foreign language for him. Foreign language waa maxay? Waa af qalaad weeyaan. Okay. Afraid of. Afraid of. Afraid of macnaheedu waa maxay? Ka baqid weeyaan ama ka cabsasho weeyaan. Okay. Why is that child afraid of that man? Why is that child, muxuu cunugaasi, afraid of, uga baqayaa, that man, ninkaas muxuu uga baqayaa? Why is that child afraid of that man? Muxuu cunugaasi, that man, cunugaasi, why is that child, muxuu cunugaasi, afraid of, uga cabsanayaa ama uga baqayaa, that man, ninkaas? Okay. Special. Special macnaheedu waa maxay? Gaar ah weeyaan. Okay. This is a very special place for me. Halkan meel gaar ah ayay ii tahay weeyaan ama khaas ah ayay ii tahay weeyaan. This is a very special place for me. Halkan meel gaar ah ayay ii tahay weeyaan ama meel khaas ah ayay ii tahay weeyaan. Okay, intaba waa la dhihi karaa. Important. Important macna ahaan waxaa laga wadaa muhiim weeyaan ama ahmiyad leh weeyaan. Okay. My grandfather was an important man in our city. Awowgay magaaladeena yacni qof muhiimad leh ayuu ahaa ka ahaa weeyaan. Awowgayga, my grandfather, awowgayga, was an important man in our city. Magaaladeena yacni qof muhiimka ah ayuu ahaa weeyaan. Okay. Interesting. Interesting waa maxay? Xiise leh ama la jecel yahay, intaba waa la dhihi karaa. Okay. My grandmother, ayeeyaday, is an interesting person. Waa qof xiise leh ama la jeclaysto ama la jecel yahay, intaba waa la dhihi karaa. Okay. Early waa maxay? Xilli hore weeyaan. Early macna ahaan waxaa loola jeedaa xilli hore ayaa loola jeedaa. Okay. He was here very early yesterday morning. Shalay subaxii waqti hore ayuu halkan joogay weeyaan. He was here very very early yesterday morning. Shalay subaxii waqti hore ayuu halkan joogay weeyaan macnuhu. Okay. Late waa maxay? Xilli dambe weeyaan. Okay. She always be here late tomorrow evening. Okay, u fiirso. She will be here late tomorrow evening. Okay. Berito fiidkii, she will be here late. Berito fiidkii way soo daahi doontaa weeyaan. U fiirso. Tomorrow evening marka la gaaro, berito fiidkii marka la gaaro, she will be late. She will be here late. Halkan ayay imaan doontaa iyadoo weliba soo daahday. Macnuhu waa sida she will be here late tomorrow evening. Berito fiidka marka la gaaro ama maqribka beri marka la gaaro, halkan ayay imaan doontaa Iyadoo weliba soo daahday. Okay, always. Always macnahaan waxa weeyaan mar la arkaba wey ama mar walba weeyaan. Why are they always with one another? Okay, why are they always with one another? Macnuhu waa maxay? Mar walba maxay yani u wada jiraan weeyaan. Why are they always with one another? Mar la arkaba maxay isula jiraan, maxay u wada socdaan, wadajir maxay u yihiin weeyaan macnuhu. Why are they always with one another? Mar walba maxay u wada jiraan weeyaan macnuhu. Okay, never macnuhu waa maxay? Marnaba weeyaan. She was never married. Lama guursan weeyaan. She was never married. Lama guursan weeyaan. Okay, before macnaheedu waa maxay? Ka hor weeyaan. Before macnaheedu waa maxay? Ka hor weeyaan. Monday, maalinta Isniinta ah, is before Tuesday. Maalinta Talaadada ah ayay ka horeysaa. Waa sax. Isniinta waxay ka horeysaa Talaadada, sax wey. After macnaheedu waa maxay? Kadib weeyaan. Friday is after Thursday. Jimcaha waxay ka dambeysaa Khamiista, ama maalinta Jimcaha ah waa Khamiista kadib. Waa sax. Friday is after Thursday. Maalinta Jimcaha ah waa Khamiista kadib weeyaan. Khamiista kadib waa maalin Jimca ah, sidaas ayaa laga wadaa. Okay, next waa maxay? Okay, ku xiga weeyaan. Next waa maxay? Ku xiga ayaa laga wadaa. Okay, after November, bisha November kadib, the next month, bisha ku xigta, is December. Waa December weeyaan. Okay, still macnaheedu waa maxay? Weli weeyaan. She is still a child. Iyadu waa caruur weeyaan weli. She is still a child. Weli waa caruur weeyaan. Iyadu weli waa caruur, sidaas ayaa laga wadaa. Until macnaheedu waa maxay? Ilaa weeyaan. Until macnaheedu waa maxay? Ilaa weeyaan. Okay, I was at the party. Xafladda ayaan joogay, until 11 o'clock. Ilaa 11-kii xafladda ayaan joogay, sidaas ayaa loola jeedaa. Okay, ago. Ago waa maxay macnaheedu? Ago waxaa laga wadaa, ago ka hor ayaa laga wadaa. Ago macna ahaan waxaa laga wadaa ka hor weeyaan. Okay, they were in Italy. Waxay joogeen Talyaaniga ayay joogeen, 2 years ago, 2 sano ka hor. Okay, ago macnaheedu waa ka hor weeyaan. Okay, they were in Italy. Talyaaniga ayay joogeen, 2 years ago, 2 sano ka hor. Among. Among macna ahaan waxaa laga wadaa ku dhex jira weeyaan. The man was among the people. Ninka was among the people. Dadka ayuu ku dhex jiraa weeyaan. Ninka dadka ayuu ku dhex jiray weeyaan. Okay, the man, ninka, was among the people. Wuxuu ku dhex jiray dadka ayuu ku dhex jiray weeyaan. Past weeyaan. Okay, almost macnahaan waa ku dhowaad weeyaan. Almost macnahaan waa ku dhowaad. Okay, these pictures, masawiradan, are almost 20 years old. Waxay yani ku dhowaad waa ilaa 20 sano ayay masawiradan jiraan weeyaan. These pictures, masawiradan, are almost 20 years old. Yani waxay ku dhowaad 20 sano ayay masawiradan jiraan weeyaan. Masawiradan ku dhowaad 20 sano ayay yaalaan, ama da'da ka muuqata ku dhowaad waa 20 sano. Okay, almost macnaheedu waa maxay? Ku dhowaad weeyaan. These pictures, masawiradan, are almost 20 years old. Ku dhowaad 20 sano ayay jiraan weeyaan. Okay, qaybtan halkaas ha inoo joogto. La soco qaybta xigta.